Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada qiimaha badan oo kusoo dhawaada waa casharkii ugu horeeyey ee koorsada aljabra. Waa koorska saddexaad ee barashada qeybta xisaabaadka. Waxaynu horey usoo dhiganay laba koorso. Mid wuxuu ahaa arithmetic operation oo aynu kusoo baranay ku darta, ka jarta iyo u qaybida. Koorskii ku xigana wuxuu ahaa fractionska. Waa kii saddexaad oo aynu ku baran doono insha Allah aljabra. Waynuna sii wadi doonaa koorsooyinka xisaabaadka. Sayn hore u sheegnay, waxay ka mid yihiin maadooyinka aad horey uga barateen ee laga barto shabakada aflaxcomputer.com, sida maadooyinka kombyuutarka, luqadda Englishka iyo xisaabaadka oo ku baxa af Soomaaliya. Insha Allah muuqaalkan waa casharka ugu horeeyey. Waxaynu ku baran doonaa hordhac ku saabsan aljabra. Horta waa maxay aljabra? Maxaa loo isticmaalaa? Maxay kaga duwan tahay xisaabaadkii hore aynu soo barnay, sidii ku dartii, ka jartii iyo u qeybdi? Arithmetic operation horta maxay kaga duwan tahay? Fraction baynu soo dhiganay, maxay kaga duwan tahay? Ama xisaabaadka kale maxay kaga duwan tahay? Muhiimadeedu maxay tahay? Maxaase loo isticmaalaa? Yaana kugu badin hadalkee, aan bilowna casharka.
Waa tahay, haddii aan marka aan ku bilowno, marka ugu horeysa horta waa maxay algebra? Algebra waxaan leenahay algebra is like arithmetic. Waa sida xisaabta la yidhaahdo arithmetica. Waxay isticmaashaa, it uses four main operations, sababtoo waxay isticmaashaa afarta shaqo ee xisaabta ee ugu waaweyn. Oo maxay yihiin? Waxa weyn waa ku darta, ka jarta, ku dhufashada iyo u qaybida. Afartaas calaamadood ayaa waxaa la yidhahdaa four main operation of mathematics. Waa afarta shay ama ugu waaweyn ee shaqo ugu waaweyn ee xisaabta. Marka koowaad marka waa sida arithmetic oo kale, laakiin maxay kaga duwan tahay? Waxaan leenahay algebra introduces a new element called unknown number, oo inta badan x loo isticmaalo. Algebra iyadu waxay la timi oo ay soo kordhisay hal shay oo la yidhaahdo unknown number, number aan la garanayn, oo inta badan loo isticmaalo xuruufta, khaasatan inta badan x oo kale. Tusaale haddaan soo dhaweyn, waxaan leenahay arithmetic waxa keliya aynaan garanayn waa jawaabta. Tusaale waxaan ku yidhi 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay calaama su-aal. So arithmetica markaan ka hadlano, xisaabaha arithmetica, waxa keliya aynaan garanaynin ee inaga qarsoon waa jawaabta. Jawaabta goormaan helanaa? Markaan ku darta sameyno shaqadii, markaan ka shaqeyno aynu jawaabta helanaa. Laakiin waxay ku leedahay algebra iyadu meesha calaama su-aalka waxay isticmaashaa letter ayay isticmaashaa booskii waxa aan la garanayn, oo inta badan loo isticmaalo x. Marka in arithmetic marka ay tahay 2 lagu daray 3 equal waxay la mid tahay calaama su-aal. In algebra waxay odhanaysaa sida tan, waxay leedahay 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay x. Marka x tani waxay u taagan tahay waa place holder of unknown number, waxay u taagan tahay numberka aan la garanayn. Goormay soo baxaysaa oo x aan helanaa? Marka aan ka shaqeyno oo aan raadino. Marka waxaan leenahay halkaa markaad marayso waxaa soo baxaysa waxa la yidhahdo algebraic equation. Okay, ma algebra equations. Equation waxaa la yidhahdaa ma markaad haysato xisaab ka kooban laba dhinac oo ay isku xirto calaamadda equal, oo aad leedahay qeybtani waxay la mid tahay qeybta tan. Tusaalaheennii waxaan leenahay 2 lagu daray 3 waxay la mid tahay x. Laba qaybood bay ka kooban tahay mar kasta. Marka qaybta tan dhinaca kan waxaa u known, waa qaybta aynu garanayno. Qaybta xta waxaan leenahay waa unknown, ma garanayno. Waxaynu garanaynaa marka aynu xisaabta ka shaqeyno. Horta marka ugu horeysa equationka aljabra aad maqasho waa intaa, waa xisaab ka kooban laba qaybood oo ay equal u dhaxayso. Qayb waa known, waynu garanaynaa, meesha qaybta kalena ay tahay unknown, aynan garanayn. Tan ayaa waxaan u naqaanaa marka algebraic equation. Maxaynu sameynaynaa marka? Yoolka ama targetka aad u socoto marka aljabra markaad ka shaqeynayso waa to solve an unknown part, waa inaan xalino, aan raadino qaybta aynan garanayn oo ah x. Waa shaqadaad qabanayso, lagaa rabo meeshaad u socoto ama yoolkaad u socoto. Okay, wadada aad maraysana waxaa loo yaqaanaa marka solving equation. Okay, goalkaad u socoto waa maxay? Inaad raadiso qiimaha x. Wadada aad marayso markaad shaqadii qabanaysana waxaa la yidhahdaa solving equation. Marka in badanba bugaagtii iskuulaadka ku aragtaa solve equation, solving equation waxa weeye waa shaqadii markaad waddo aad qabanayso, si aad markaad raadinayso xalka x aad raadinayso.
Tusaale haddaan isla problemkani ama aynu ka shaqeyno, caqabadani aynu ka shaqeyno, waxaan leenahay labo lagu daray saddex waxay la mid tahay x. Haye, see u raadinaynaa qiimaha ama xalka, maxaan ku rahdaayay, x ay yeelanayso? Waxaan leenahay qeybta unknownka aynu garanayno umaynu ka shaqeynanaa. Kadib waxaan leenahay see uga shaqeynaa? Isku daranaa un. Labo ku dar saddex waxay noqonaysaa shan. Kadib waxay noqonaysaa shan waxay la mid tahay x. Xta xagga mari haddaad doontid. Kadibna waxaad oranaysaa shan x waxay la mid tahay shan. Kadibna iminka waynu helnay qiimaha x. X markaynu isticmaalayno, siyaabo kala gedisan baa loo isticmaalaa. X can be used in different problem with different values. X waxaad u isticmaali kartaa qiimo kala gedisan ayay yeelan kartaa haddii uu caqabadu ama dhibaatadu ay kala duwan tahay. Tusaale hadda tusaalaheeni hore wuxuu ahaa laba lagu daray saddex waxay la mid tahay x. Marka x waa shan. Okay, laakiin problem kale haddaan fiirin, waxaan odhan karnaa afar lagu daray x waxay la mid tahay sideed. Halka markaad fiiriso xisaabtan, qaybtan markaynu ka shaqeyno waa inay soo baxdo sideed oo qaybta kale waa inay la mid tahay. Marka maxaan odhanaa? X must be four. X waa in ay noqoto marka afar waa inay noqoto, lianna afar afar lagu daray ayay waxaynu ku helanaa, aynu sideed ku helanaa. Marka booskii xta afar baynu ku bedelanaa, kadibna waan isku daraynaa, kadib waxay soo baxaysaa sideed waxay la mid tahay sideed oo xisaabta ay tahay sax. Laakiin bal tan ka warran, dhinac kale haddaynu ka fiirino, ka warran hal problem ama hal dhibaato haddii ay x yeelato laba qiimo isku hal mar. Tusaale, x waxay la mid tahay labo, haddana x waxay la mid tahay afar. Oo sidee? Tusaale waxaan ku yidhi x lagu daray x waxay la mid tahay sideed. Haye, halkan marka hal caqabad ayaa jirta. Sideed waxa ay la mid tahay laba qiimo oo la isku daray, x iyo x, because mid walba qiimo gaaray u taagan tahay. Waxay noqon kartaa hal oo lagu daray toddoba waa sideed. Waxay noqon kartaa afar, xta hore afar bay la mid tahay, xtana waa afar, waa sideed. Waxay la mid tahay tan inaan idhaahno labo, tanna lix, waa sideed. Macnaha ma soo afjarmayso, waa qiimayaal fara badan. Tan weeye marka midda aan la ogolayn ee lagu wareerayo. Laakiin maxaa sax ah? Inaad isticmaasho laba xaraf aad isticmaasho. Meesha x x aad isticmaal, waxaad odhanaysaa x plus y equal to 8. Kadibna x tani maxaan ku leedahay, qiimayaal gaara ayay la mid noqon kartaa, y-na waxay la mid noqon kartaa qiimayaal gaara. Marka waa sax. Marka markaan soo koobna halka, waxa weeyaan markastoo aad x aragto oo qiimayaasha ku jirta, waxa weeyaan waxay markasta la mid tahay qiimo isku mid ah. Tusaalaha kale haddaad fiiriso xisaabtan oo kale oo ah xisaab yaraka kan oo x fara badan ay ku jirto, meelo fara badan xisaabta ka mid ay x ku jirto, waxaad ogaataa x tani waxay u wada taagan tahay waa hal qiimo ayay u taagan tahay. Equationka markaad fiiriso, x marka ay la mid tahay lama qiimo, tusaale x hal mar ayaa waxay la mid tahay shan, x haddana waxay la mid tahay saddex, waxaan leenahay waa khalad. Laakiin maxaa sax ah? In ay laba xaraf ay hal qiimo la mid noqdaan. Y waxay la mid tahay shan, xna waxay la mid tahay shan, iyadoo waxaan leenahay waa sax weeye. Tusaale waxaad tiri x oo lagu daray y waa labo, kadibna imise qiimo oo la isku daray ayaa laba ku siin kara? Xta hadday eber la mid tahay, y-na ay la mid tahay labo, waa labo. Hadday x labo la mid tahay, tanna eber la mid tahay, waa labo. X hadday hal tahay, y-na hal tahayna, waa labo weeyaan. Marka halkaa markaad fiiriso, waxaa ka soo baxaya shay la yidhaahdo, qodob la yidhaahdo variable, oo ah aad iyo aad muhiim u ah. Variable waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa waa xuruufta la isticmaalo aljabra dhexdeeda, sida x oo kale, y, h, b, c, d, waxay doontaba. Laakiin variable maxaa loo bixiyey? Variable waxaa laga keenay vary, waa wax isbedelaya, waa qiimayaashu kala duwan yahay. Waxaad oranaysaa tusaale, haddii ay x ay la mid tahay eber, then y waxay la mid tahay, maxaan ku rahday, two. Haddii x ay hal tahay, y-na waa hal. Haddii x two tahay, y-na waa eber. Marka qiimayaashii saad ujeedo, x meel ma istaagayso, qiimaheedu wuu isbebedelaya, y-na meel ma istaagayso, wuu isbebedelaya. Maadaama xuruuftan qiimayaashoodu isbebedelayo ayaa waxaa loo yaqaana marka variables. Okay, variable. Arrinta kale muhiimka markaan aljabra ka hadlano hordhaca aynu ku dari karna waxay tahay waa calaamada multiplicationka ama ku dhufashada.
Okay, and for basic arithmetic operation waxaa la yidhaahdo afartii shaqo ugu weyn maxay ahayd? Waa ku dartii, ka jartii, ku dhufashadii iyo u qaybi. In calaamadda caadiga ah oo la yidhahdo default operation ee aljabrada waa ku dhufashada weeyaan. Bal matalan haddaan calaamad kale la isticmaalin, calaamadda caadiga ee markasta aasaaska u ah waa ku dhufashada. Tusaale waxaa tiri halkan waxaan idhi a oo lagu dhuftay b. Okay, sidaa hadday u caddahay waa sax weeyaan. Sidoo kale waan ka saari karnaa oo intaan xtan tuurno waxaan odhanaa a b. Marka waxaad fahmaysaa a b markay tahay waxay u taagan tahay waa ku dhufasho ayay u taagan tahay u qarsoon, oo labada number waa la isku dhufanaya. Sidoo kale haddii parenthesiska la isticmaalo, bracketka, waxaad tiri a dibadda taala iyo b oo ku jirta bracket, iyana waa ku dhufo ayay u taagan tahay, oo bracketkan waxa u qarsoon ku dhufo ayaa u qarsoon. Haddaad eeda qoyska geliso, bdana dibadda geliso, iyana waa sidoo kale waa ku dhufo, labada number waa la isku dhufanaya. Sidoo kale haddii labadaba mid kasta aad geliso qoys gaara oo tiraahdo bracket gaar gelisana, iyana waa multiplication oo waa isku dhufasho ayay u taagan tahay. Goormaad laakiin isku dhufanaysaa? Waa marka qiimahooda hesho ayaad isku dhufan kartaa. A maxay la mid tahay, b se maxay la mid tahay ay u taagan tahay. Markaad qiimaheeda hesho ayaad isku dhufan kartaa. Marka tusaale marka waxaad oran kartaa a lagu dhuftay b waa times oo lagu daray c oo lagu dhuftay d waxay la mid tahay 20. Maxaad oran kartaa? Tan waxaad ka soo qaadan kartaa a b oo lagu daray c d ayaad oran kartaa waxay la mid tahay 20, lianna qaybtan xta waad ka saartaa. Haddaad xta la muujiyo, timesta ku dhufashada haddii la muujiyo iyo haddii aan la muujin waa isku mid. Tanna sidoo kale c d haddii la muujiyo iyo haddii aan la muujin waa isku mid weeye. Sidoo kale waxaa la mid ah waxaad tiri kasoo qaad 3x ama 3x, waxaa sidoo kale aad u qori kartaa waa 3 oo lagu dhuftay x. Marka calaamadii waa muujin kartaa, marna waad ka tegi kartaa, ama waxaad oran kartaa 5y equal 5 times y, waa isku mid weeyaan. Aljabra sidoo kale waxaa muhiima calaamadda timeska kaaga ekaanaysa markaad isticmaalaysa aljabra. Marka sidoo kale waxaa isticmaali kartaa dot, calaamadda dot ama star waxaa loo isticmaalaa waxay u taagan tahay ku dhufo. Waxaad oran kartaa tusaale 2.x ama 3.y oo u taagan ku dhufo. Taas marka dhinacaas aad maskaxda waxaad ku haysaa waa marka letterska keliya laga hadlo, xuruufta keliya. Laakiin xisaab keliya hadday tahay ka hor, waxaad tiri 4 oo lagu dhuftay 8 baa waxaan idhi okay, sidii a b ka saar timesta aye, markaas waxay noqotay 48. Waa incorrect, waa khalad, lianna waxay noqotay labada number maxaan ku rahda isku dhufashadooda 48. Marka ay aad dhinac dhigto waxay noqonaysaa, marka waxay u ekaanaysaa laba number ama hal number bay isku noqonaysaa. Marka maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa qoys baad gelin kartaa labada number markay xuruuf kaliya yihiin. Marka markaad qoysaan oo kale u geliso oo mid walba aad bracket geliso, waxay u taagan tahay ku dhufo, waa la fahmay inay ku dhufo tahay. Ama waad muujin kartaa iyagoo qoyska ku jira ayaad muujin kartaa. Waxaa la mid a tusaalanka xisaabta hadday badato, waxaad tiri 2a oo lagu daray 4b oo ku jirta qoys ayaa waxaa lagu dhuftay 4c. Intana waxay la mid tahay 2a plus 4b oo qoys ku jirta iyo sidoo kale 4c oo qoys ku jirta, timestan ka saar, waa isku mid. Marka labada tani waa same meaning, oo haddii aad calaamadii muujiso iyo haddii aad ka tagtaa mid kasta waxa weeye waa ku dhufo. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad ku dhex jirto casharka koowaad ee koorska algebra. Sidoo kale hal su-aal haddaan isweydiin, waxaan leenahay horta algebra maxay tartaa? Maxay dunida ka qabataa? Ma waxa weeyaan caqabado iyo laylisyo iyo wax lagu mashquuliyo ardada iskuulaadka oo qofka madaxa lagu xanuujiyaa, mise dhinaca kale dunida waxbay qabataa, waxbay ka tartaa, waxbaa loo isticmaalaa? Waxaan oran karnaa aljabra runtii nolosha waxyaaba aada u tiro badan ayay wax ka tartaa, hadday tahay sayniska, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay engineeringka, waxyaaba fara, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay qaybaha. Marka bal haddaa aan fiirino mid iyo laba tusaale oo ka mid a waxyaabaha aljabra ay qaban karayso. Haddaan fiirino tusaalaha kan, waxaa leenahay waxaa kula socda saddex saaxiib, kadibna waxaad doonaysaa maqaaxi ayaa tagteen, waxaad doonaysaa inaad cuntaan baashaleeda biisaha. Okay, mid kasta oo idinka mid a waxa uu doonayaa inuu cuno ama uu cuni karaa afar jab oo ka mid a bahasha. Markii biisaha loo qaybiyo 8 jab, Sida caadiga ah biisaha waxaa loo qaybiyaa inta badan sideed jab ayaa loo qaybiyaa. Okay, su-aasha marka, imise biisa ayaa u baahan tihiin inaad gadataan? Okay, sida caadiga intaan aljabra gaarin, haddaan ku irahdo horta imise qof baa tihiin, adiga iyo saddex qof baa kula socda, marka afar qof baa horta tihiin. Qof kasta oo idinka midana wuxuu doonayaa in uu cuno maxay? Afar jab inuu cuno. Marka horta waa afar lagu dhuftay afar, waa 16 jab baad u baahan tihiin. 16 jab ayaad u baahan tihiin. Okay, biisuhu marka halkii xabo waa sideed jab weeyaan. Maadaama aad 16 jab aad u baahan tihiin, imise 16 jab imise biisa ayay noqonaysaa? Laba u qaybi waa laba biisa oo mid kasta ay sideed tahay. That's simple. Waa sida caadiga markaad aad qaabka aynu uga shaqeyno, laakiin aljabra aynu geyno oo aynu ku xalino qaab aljabra. Waxaan leenahay qoys bayn furanaa, hal lagu daray saddex oo lagu dhuftay afar oo waxay la mid tahay 8x baynu leenahay. Oo maxaan uga jeedaa tan? Waxaan uga jeedaa, waxaan leenahay halkan adigu kuu taagan yahay, saddexdan waa saddexda qof ee kula socday. Okay, waa afar. Kadibna afartan kale waxa weeyaan qof kasta afar jab ayuu doonaya inuu cuno. Marka maxay noqonaysaa? Afar lagu dhuftay afar. Okay, halkana waa eight pieces, waa sideedii jab ee maxaan ku radaa biisaha. Xtana waa qiimaha aynan garanay ee la raadinayo. Kadibna waanu ka shaqeynaa xisaabta. Horta inta bracketka waxaanu kusoo aragnay fractionka, inta bracketka marka hore laga soo shaqeeyo, bracketka kasoo shaqeeya waa afar. Afar lagu dhuftay afar waxay la mid tahay 8x. Afar afar marka dhuftay waa 16, waxay la mid tahay 8x ayay la mid tahay. Kadibna waxaan leenahay dhinac walba u qaybi sideed. Dhinac walba markaa sideed u qaybiso, dhinacan x baa kasoo baxday, dhinacan labaa kasoo baxaysa. Kadib waxaan leenahay x waxay la mid tahay labo. Okay, waxaynu soo saarnay labadii biisa ee maxaan ku rahdayay ee loo baahna, waa inagaa soo saarnay. Marka su-aashu markay tahay imise biisa ayaad u baahan tihiin, exactly waxay u baahan yihiin afartaas qof waxay cuni karaan oo mid walba uu doonayo inuu cuno afar jab. Marka afar biisa, laba biisa ayay doonay ayaa ku filan marka in ay gataan. Haddaan fiirino tusaale kale oo real life ee nolosha caadiga ka mid a, tusaale xisaabtan waxaan duubaynaa casharka maalintan duubayno, taariikhdu waa bisha saddexaad 13-keeda 2020-ka. Dunidu waa maalinta dunida iyo baryahan waxaa ka jiray marka xanuunka coronavirus ayaa fara kulul ku hayay. Okay, waxaan rajeynaya maalintaad insha Allah casharkan daawan doonto muddo kadib ama sanado kadib inaad daawatay iyadoo marka uu xanuunkaasi uu dunida laga dhameeyay ama laga tirtiray. Iminka maalintan taariikhda tan dadka uu ku dhacay wuxuu marayaa 134,787 ayuu marayaa. Dhimashadu intanay maraysaa, dadka laga daaweeyey intanay marayaan. Halkan markaad fiiriso iminka dadka laga daaweynayo waa dadka kan, dadka yara roon oo caadiga waa 90%. Meesha dadka maxaa la yidhaahdaye aada u liitana, xaaladda aada xanuunka ugu liitana ay numberkan yahay yihiin 10% ay yihiin. Halkan fiiri, show graph haddaan ku fiiriyo, waxaa jira mawduucyada ugu waaweyn ee aljabra. Waxaa jira wax la yidhahdo graphing oo ah caqabadii ama dhibaatadii in lagu muujiyo sawir, graph in lagu muujiyo, sawir lagu muujiyo. Tusaale graphing markaan fiirino wuxuu ku tusayaa maalintu kor u kacay iyo maalintu hoos u dhacay active caseska. Qaybtan haddaad fiiriso waa close cases. Okay, waa shay, waa inta la xiray weeye, inta la xiray. So markaad furto graafka aad fiiriso waa laba graph. Kani wuxuu u taagan yahay waa dadka laga daaweeyey, kana waa dadka u dhintay, waa 7%, kana 93%. So mid kasta kani waa dadka laga daaweeyey, kor buu u kacay, kor buu u kacay, marka hore kor buu u kacay, hadda hoos buu usoo socdaa. Laakiin dhimashadu saad ujeedo markii hore kor bay ahayd, hoos bay u socotay, hoos bay u socotay, weli hoos bay u dhacaysaa. It's so simple. Haddaad fiiriso dalalka, China intana ku dhacday, intana laga soo sheegay and xaaladood. Ku dhufato tusaale Italy, waxaan leenahay Italy waa sida tan. Halka markaad fiiriso qaybta tan markaad furno, maxaa la yidhahdaa, tusaale qaybtan tan close cases oo kale, intana waa laga daaweeyey, intana way u dhimatay, inta imika dhakhtarka ku jirtana waa inta tan weeyaan. Bal intan graafkeeda aynu fiirino. Inta markaad ku dhufato laba graaf baa halkan ku jira. Saad ujeedo colorka fiiri, Kan garaafkan cagaarka ah waa dadka laga daaweeye weeyaan. Okay, so markii hore hoos buu jiray oo wuu yaraa, laakiin iminka kor buu u kacay, kor buu u kacay, kor buu u kacay. Oo taarikhda waxay ku tusaa maalin kasta bishu imisay ahayd. Okay, taariikhda marka bishu 24-kii February, saas oo kale 3dii March, iminka hoos ayuu u yar dhacaya, laakiin dhimashadu maalin mar 24-tii bay kor u kacday, laakiin intii ka dambeysay way soo degtay, way soo degtay. 27-dii bay haddana kor u yar u kacday, 29-kii bay kor u yar kacday, waxay soo dhacday 2dii March, waxay haddana kor u kacday 3dii, hoos saas iminka kor bay u yara socotaa dhimashadu. So saad u jeedo, halkan waxaa la isticmaalaya waa aljabra, waxaa la isticmaalaya oo nolosha caadiga ayaa loo isticmaalaya. Miyaysan ahayn marka aljabra wax dunida wax ka tara? Jawaabtu waa haa. Ila soo casharada xiga. Maca salaama.